Guddiga komishanka doorashooyinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa qorshaha ay ku meel marinayaan qaadashada kaadhka codbixinta ee diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinta berriye Sabtida ka bilaabi doonta guud ahaanba galbeedka Somaliland, ayaa waxay maanta si rasmiya u kala direen guud ahaanba shaqaalihii ka howlgelayay bixinta kaadhasha codbixinta. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee u kala diray guud ahaanba deegaanada kala duwan gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida guddiga komishanka doorashooyinka ayaa waxay sheegeen.
Waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta oo berrita guud ahaan ka bilaabmi doona gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada gobolkan Awdal inay sidaa kaadhkoodii ku doontaan oo ay ku qaataan muddadaa loogu talagalay inay u socoto kaadh qaybintu.
Mashruucan kaadh qaybinta, gaadiidkii ugu horreeyey, agabkii iyo shaqaaliba u baxaan goobahoodii. Goobay u baxayaan waa gobolkii Awdal baynu joognaa, magaalada madaxdiisii Boorame. Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd run ahaantii si qurux badan inay u qaataana kaadharhka. Kaadharhku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey, iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Marka waa inuu qofku xaqiisii dastuuriga ahaa uu exercise gareeyaa, waa inuu goobtii uu iska diiwaan geliyey dib ugu noqdaa oo uu ka qaataa kaadhkii oo u diyaarsan.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mid a xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo bulshadana ugu baaqay in laga wada qayb qaato qaadashada kaadhashaasi.
Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaadhkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaannu farriin halkan uga diraynaa.
Ta kale waxaan fariin farayaa oon fariin adag farayaa dadka deggan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinnu muu yarayn, 147,000 oo cod buu ahaa. 147-kii kun ee cod waa in laydinka helaa.
Muwaadiniinta kaadharhkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jira uu noqdo, taasuna aanay ku iman bilaash, aanay ku imanin, dadaal weyn ay ku timi oon komishonku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan, yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan inay muujiyeen.